Waxaas waan qabaa, in adeer gacli, hepatitis B waa qabaa. Ana waxaan ku dhihi lahaa, ani kulamana rabi, noloshaadii nolow meeshaad dee adigana nagu kala kaxay, anigu waaba iska sii baxaya kulleyba. Markaas in adeer gacaliyo, anaha ii qalbi dhisin guys, ana cid ii naxariis naxariis waxaas ma rabi, just iisoo duceeya dhammaanteen, intaas le waayo, wax ka duwan maba jiroba. Ana waxba nigama baahni, mogtahay, i caawiya nigama baahni, lacag nigama baahni, isbitaal nigama baahni, just duca le waaye. Aday may tahay, ma joogtaa? Maxay tahay?
Hadal dee, heed hadalka ugu socday.
Marka inaad adigana iska nolowtiniyo qof wanaagsan aad tahay yaa.
Okay, anigu marka ma hadli karaa? Anigu fiiri, saddex kalood baan ku dhahayaa. Midda koowaad horta waxaa weye, xubiyey, walaaha qof maanta aniga iga kaa jecel oo maanta iga kaa dhow oo maanta iga kaa dareen dhow, wallaahi horta ma jiro. Serious lan ka hadlayaa, qalbi ahaanteeda markii qalbigeygan ka hadlo. Tan labaad waxaa weeye, wax kasta maanta adiga kugu dhacaya, haddaa faraxsan tahay, haddaa murugaysan tahay, haddaa hanti leedahay, haddaad dhar la'aan tahay, haddaad dhar qabtid, haddaa maanta adduunya ku dhisan tahay, mar walba horta garabkaagaa ahay oo wallaahi taas qaado. Tan saddexaad, yacni xiriirka labadee naga dhexeeya aan leedahay, mataqaana xiriir baa naga dhexeeya. Anigu horta dee jini bari baa la yidhaahdaa, gangis baa ahaa dabka iyo anigu khiyaali khiyaali iyo qofkaas waa xanuunsan yahay, no, ma aqaani. Wax kasta adigu aad tahay right now, waqti xaadirkaa la taagan yahay, wallaahi bilaahi talaa waa kugu qaadanayaa. Ilaahu rabbiyo, right now maa la yidhaahdo jini baryo, caaw isbitaal baa waxaa la seexanaysa xubiqaali, absolutely diyaar baan u ahay. Shiikha adigu aad sheegaysid keenba laftigiisa hadda keen. That's it, waa kusoo dhameeyay hadal.